Wiil Soomaaliya oo reer Columbus ah ayaa ICE xirtay. Waxay xireen ayaan horeeto, dhowr beri laga soo wareegay. Wiilkan Soomaaliga wuxuu ahaa dhalinyarada darbi kaboodka. Weliba dhowr sano ka hor ayuu imaaday. Maxkamad ayuu maray keeskiisa. Marka maxkamaddii uu ku dhacay, removal ayay u qoreen. Removalkii asagoo haysto oo iska jooga waddankaas ka shaqaysanayo ayuu guursaday. Kabacdi waxaa gabar citizen ah waxay u xaraysay the I-130. Marka green card interview ayuu lahaa ayaan horeeto. Marka USCIS ayaa wareysanaysay. Gabadhiyaa loo wacay, gudaha gale, waa la wareystay. Asagiyaa loo wacay iyo lawyeradii la socotay. Markii wareysigooda green card interviewga dhammaaday baa officerkii wareysanayay wuxuu dhahay, "Sug, marti baa noo timid, martidan ayaan soo gelinayaa." Martidii waxay ahayd ICE. Marka albaabka ka furay, way soo galeen. Waxay ku dhaheen, "Hebel hebel waa xiran tahay. Markii hore removal aa haysatay, removalkaas ayaanu tixgelinaynaa. Marriagekan iyo keeskan aa wadatid shaqo kuma lihid." Meeshii ayaa ku xireen, xaaskiisoo fadhido, lawyeradiisoo fadhido iyo xataa officer USCIS oo fadhiyo. Way xireen waana wateen. Hadda xabsi ayuu ku jiraa. Lawyerkii ayaa weli dacwoonayo, laakiin xaaladda ma fiicna. Marka ICE waxay dadku ku gaadayaan maalmahan, waana arkayseen videoyaal, meelaha interviewga N-400ka, green cardka, USCIS xafiisyaasheeda ayay ku gaadayaan oo way isla shaqaynayaan. Qofkii dhib galay, qofkii removal haysto, qofkii rabin ama qofkii rabaa inay qabtaan, halkaas ayay u fadhiyaan. Marka dadka khaasatan removalka haystoo kale ama maxkamadday tegayaan, keeskiyo socdo, qofka markuu maxkamadda ku dhaco banaankiiba taagan yihiin, horey qofka dafaayaan haddii removal la siiyo ama rejection la siiyo. Si wiilkan oo kale rejection la siiyey ee keeskiisana mar hor u ahaa. Marka keeskii horaa la yidhi waanu ku tixgelinaynaa. Marka ha loo soo duceeyo wiilkan, waa wiil reer leh oo wiil carruurtiisa xataa Maraykan ku dhalay, bal in uu Ilaahay gacmahooda ka soo saaro. Lawyeradiiyaa weli doodeyso, welina wax cad kama soo bixin, lama soo dayn. ICE detention ayuu ku jiraa ayay la aadeen. Marka halkaas waana keeskii ugu horreyso dabcan aan Columbus aan ka maqlo ama aan ka arko. Marka dhalinyarada darbi kaboodka ha la is ilaaliyo, halna foojignaado.